بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، وعن أسامة بن زيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما تركت من بعدي فتنة هي أضر على الرجال من النساء. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa taraktu kama aan tegin, maa taraktu kama aanan tegin, bacdii gadaasheeda, fitnatan fitno, hiya iyaduba adaru ka daran, cala alrijaali ragga uga daran, min annisaai xagga dumarka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fitno anigu aan ka tegey oo kaga daran ragga xaggiisa dumarka, macnaa fitnada ay ku fidnoowaan mid kaga daran aan kaga tegay haba yaraatee ma jiraan. Fidnooyinkan kale dhan waxaa ka daran dumarka fidnadoodii buu yiri. Fitintan kale waxaa ka daran ragga inuu ku fidnoobaan midda dumarka. Dumarka fidnadeeda maxaa yeelay aad bay u daran tahay, sidaba Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisaa." Aayadda markii ay bilaabantay, Rabbi wuxuu ka bilaabay dumarkii intaan la gaarin waxyaabaha kale. Ragga waxaa loo qorxiyey ama dadka waxaa loo qorxiyey waxyaabaha naftoodii ay jeceshahay oo min annisaa'i dumarka ka mid ah, walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarf. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka horeeya dumarka. Dalika mataacu alxayaati addunya weeyaan. Waxaasoo dhan marka waxa weeyaan waa adduunyada hee raaxadayda un weeyaan. Marka ninkii inuu ku fidnoobo ay u badan tahay markii xaaskiisa aada u jeclaado, waxaa laga yaaba waxyaabo badan inuu hadlayo qofka ragga ah. Naagta markuu aada u jeclaado qofka, wuxuuna sii jeclaanaya wax alla wixii xaggeeda ka socda, dhankeeda waxaa ka duulayo o dhan oo ka socda, saaxiibadeedii, wixii iyada la dhashay, wixii qaraabo ah wuu jeclaanaya. Laakiin iyada naagta way ka duwan tahay taa. Mararka qaarkood xitaa waxaa dhacaysaa ninka la yidhaahdo: "Hooyadaa wejigeeda ina arka ma rabiniyo, guriga ka bixi, guri kale u raadi." Hadduu iyada zaa'id u jecel yahay, hooyadiis waa ka bixinaya guriga. Fitno weeyaan taa laftirkeeda, fitno weeyaan. Marka nabigu wuxuu yidhi: fitno kaga daran xagga dumarka ma aanan arag buu yidhi. Maa taraktu kama aanan tegin, bacdii gadaasheeda, fitnatan fitno, hiya iyaduba adaru kaga daran, cala arijaali ragga ugu daran, min annisaa xagga dumarka. Fitna kaga daran xagga dumarka aan kaga tegay haba yaraatee ma jiraan buu nabigu yidhi. Muttafaqun calayh. Baabu nafaqati cala alciyaali. Kani wuxuu u baab yahay nafaqaynta la nafaqaynaayo caruurta ama ilmaha waajibnimadoodii. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: "Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf." Wacala almawluudi lahu, kan wax loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday, risquhunna, caruurta masaariiftooda inuu bixiyo. Ilmaha isaga loo dhalay isagaa mas-uulka masaariiftooda inuu bixiyo. Wa kiswatuhunna, iyo marashayntoodii, wax alla waxay u baadan xagga labiska iyo wixii la mid ah, bilmacruufi, si wanaagsanna uu ku bixiyo. Bilmacruuf waxaa loola jeedaa hadda haddii ninka uu yahay nin khaniya, taajir ah, masaariifta uu bixinayo waxaa laga rabaa tijaarta waxay bixiyaan oo kale. Hadduu yahay ruuxu maskiinu faqiira, wuxuu bixinayaa masaakiinta waxay bixiyaan oo kale faqiir oo faqiiriinta ah. Hadduu qof dhexdhexaada uu yahayna, dhexdhexaad buu bixinayaa. Tusaale, ninka wuxuu awoodaa 3000 gurigiisa inuu siiya maalinkii, tusaale, oo ninka taajirka 3000 buu bixiya ama 4000, wax kastaa gurigiisa lasoo dhigaa. Marka kanna wuu awoodaa, ma ahan inuu 1000 shilin bixiyo. Isagoo awooda inuu 3000 bixiyo, isagana gurigiisa wax kastoo laga cuni karo, inuu 1000 shilin bixiyo ma aha. Waxaa fiican inuu bixiyo markaa saddexda bilmacruufi. Maskiin waaye, 500 ka badan ma awoodo biil gurigiisi inuu bixiyo. Isagana waxa weeye sida masaakiinta 500 u bixiso unbuu.
Ayaa laga rabaa inuu bixiyo. Ma ahan inuu iskalifo wuxuusan awoodi karin. Marka 1000 shilin u bixiya ma ahan, waa inuu 500 iska baxsadaa isaga. Dad baa jira Ilaahay lacagta u dhiibay, wamaca daalika ehelkoodana ku qadsan, guryaha ku nool. Waxaa laga yaaba ruuxa 10 caruur buu dhalay, maalna Ilaahay wuu siiyey, gurigiisa laga maayo xataa in laga cuno hilib ku filan. Iskaba dhaaf doora, adaaba sheegayaba, hilib ku filan in laga cuno lagama yaabo. Marka qaarkood waxaa dhacda xitaa markuu rabo inuu qudaarta uu soo gada, sida muuska oo kale, tiru ku soo gadaya. 10 haddii yihiin, shan xabaa ku filan buu leeyahay. Ma ahan 10 xabo iyo ka badan, ma ahan, shanaa ku filan. Shanta see leela? Maalan isaga iyo xaaskiisa carruurta hadday 10 yihiin, shan xaba labadiiba hal moos ay qaybsanayaan. Isagana wuxuu awoodaa halkii canugba inuu siiyo saddex xaba, afar xabo muuse. Marka lama rabo sidaas oo kale. Waxaa la rabaa ilmaha si wanaagsan in loo maamulo. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, waasicnimada midka u saaxiibka ah, midka Rabbi subxaana wa tacaala dhaqaalaha u fidiyey, waasac uga dhigay oo maal fiican gacanta u gelshay, ha bixiyo min sacatihi, waasicnimadiisii. Waasicnimadiisi waxaa ka bixiyo sanbakiilin. Waman qudira calayhi risquhu, ruuxa lagu cariiriyey irsaaqada, dhibaato uu ku soo helaya isagana, maalan subaxdii buu baxayaa, wuu shaqo tegayaa, inta uu rabo ma soo helaayo. Maalan waxaa laga yaabaa 1000 shilin baa ku filan, kunka inuusan soo helin, 700, 600, wax la mid buu iska soo helayaa. Falyunfiq, ha bixiyo, mima aataahu Allahu, Rabbi wuxuu siiyey ha bixiyo. Maxaa yeelay laa yukallifu Allahu nafsan, Rabbi naf ma kalifo, naf ma mashaqeeyo oo laguma dhibaatay waxaysan qaban karin inay qabato, ilaa maa aataaha, Rabbi wuxuu siiye ma ahaane. Nafta wixii la siiyey keliya unbaa laga raba iyaduna inay qabato, waxaysan awoodin Ilaah kuma kalifin. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa anfaqatum, wax allaala waxaad bixisaan, min shayin, oo shay ah, fa huwa, ka aad bixiseen, yukhlifuhu, bedelkiisunbaa laidin siinaya, bedelkiisunbaad leedihi. 1000 baad bixisay, 2000 baa lagu siin. 5000 aad bixisay, 10,000 baa lagu siin. Sidaasoo kale wey, bedelkiisunbaad helaysaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: diinaarun, shilin, anfaqtahu, aada bixiso, fii sabiili illaah, alla waddadiisa aad ku bixiso, iyo wa diinaarun, shilin, anfaqtahu, aad ku bixiso, fii raqabatin, luqun xurayn, qoor baad xuraysay, wa diinaarun, shilin aad ku bixiso, anfaqtahu fii raqabatin, qoor baad xuraysay, wa diinaarun, iyo shilin, tasadaqta bihi, aad ku sadaqaysato, calaa miskiinin, maskiin baad shilin siisay, iyo wa diinaarun, diinaar, anfaqtahu, aad ku bixisay, calaa ahlika, ehelkaagii, acdamuhaa ajran, acdamuhaa ajran, xagga ajarka waxaa weyn, alladii, midka, anfaqtahu, aad ku bixisay, calaa ahlika, reerkaagii aad ku bixisay, ka ayaa ajar weyn buu nabiga leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: diinaarun, shilin, anfaqtahu fii sabiili illah, alla waddadiisa aad ku bixisay, iyo wa diinaarun, shilin, anfaqtahu fii raqabatin, qoor aad ku xuraysay, iyo wa diinaarun, shilin, tasadaqat bihi, aad ku sadaqaysatay, calaa miskiinin, iyo wa diinaarun, shilino, shilinkaasoo anfaqtahu, aad ku bixisay, calaa ahlika, ehelkaagii. Intaa markii la isugu geeyo, acdamuhaa ajaran, xagga ajarka yaa weyn marka? Acdamuhaa ajran, xagga ajarka, alladii, midka aad anfaqtahu, ku bixisa, calaa ahlika, ehelkaagii, ka ayaa weyn. Acdamuhaa ajran, xagga ajarka waxaa weyn, alladii, midka, anfaqtahu, aad ku bixisay, calaa ahlika, ehelkaaga aad ku bixisay. Maxaa yeelay marka horeba mas-uuliyadda aday ku saareed, waajibnimadii ajarkeedii waa mid, iyo sadaqada aad siisa aad ku bixisa ajarkeedana waa mid kale. Taa ayaa ugu weyn marka. Ama kuwa kale aan soo sheegnay waajib kuguma ahayn bixitaankoodii, sadaqo unbay kuga eetaa.
Soo maaha? Wax waajiba kuguma ahayn, laakiin tan xaaskaagii aasiisay ilmahaagii waajib bay ahayd. Marka sidaa darteed xagga ajarka iyadaa ugu weyn. Oo rawaahu Muslim ayaa xadiiska wariyey. Wa can Abi Cabdillaahi, wa yuqaalu lahu Abu Cabdiraxmaanna waa la yidhaahdaa, Thawbaan bin Bujdudin mawlaa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: afdalu diinaarin, shilin kan ugu fadli badan, afdalu diinaarin, diinaar midka ugu fadli badan, yunfiquhu rajulu, ninka uu bixiyo waxa weeyaan, macnaa qofka waxa bixiyo waxa ugu fadli badan waxa weeye diinaarun, hal diinaar, yunfiquhu calaa ciyaalihi, caruurtiisa uu ku nafaqeeyo, diinaar caruurtiisa uu ku nafaqeeyo, iyo wa diinaarun, diinaar, yunfiquhu uu ku nafaqeeyo calaa daabatihi, gaadiidkiisa ama daabadiisa uu ku nafaqeeyo, uu doonayo fii sabiili illah, alla waddadiisa inuu ku duulo, iyo wa diinaarun, diinaar, yunfiquhu uu ku bixiyey calaa asxaabihi, asxaabtiisa uu ku bixiyo fii sabiili illaahi, marka waddada Ilaahay lagu jiro. Marka wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaa la bixiyo sida u kala fadli badan yihiin ama waxa ugu fadli badan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: afdalu diinaarin, diinaar waxaa ugu fadli badan buu yihi, afdalu diinaarin, diinaar midka ugu fadli badan, yunfiquhu rajulu, ninka uu bixiyo, diinaarun yunfiquhu calaa ciyaalihi weeyaan, diinaarun yunfiquhu uu ku bixiyo calaa ciyaalihi, caruurtiisa nafaqeyntooda, taa ayaa ugu fadli badan. Waa mid. Iyo wa diinaarun yunfiquhu uu ku bixiyo ama uu ku nafaqeeyo calaa daabatihi, daabadiisii, daabadaas uu doonayo inuu ku duulo fii sabiili illah, alla waddadiisa, iyaduna fadliga bay soo gelaysaa lacagtaa uu baxsaday. Wa diinaarun, iyo diinaar, yunfiquhu uu ku bixiyey calaa asxaabihi, isaga asxaabtiisa, fii sabiili illaahi, marka waddada ale ay ku jiraan. Asxaabta uu siiyena markay jihaadka ay ku jiraan oo isla socdaan wuxuu ku bixiyey shilinka, iyadana fadligeedii ayuu ka hadlayaa xadiiska. Marka waxyaaba ugu fadli badan ayay ka mid tahay ninka wuxuu reerkiisa uu ku bixiyo iyo wuxuu daabadiisa ku bixiyo iyo asxaabtiisa wuxuu siiya markay duulaanka ay isla wada socdaan oo jihaadka ay ku jiraan, waxay ka mid tahay sadaqaadka la bixiyo wax ugu fadli badan bay ka mid tahay. Ma la fahmo? Marka sadaqaadka la baxsho waxa ugu fadli badan bay ka mid tahay. Nabigu wuxuu ka hadlayaa waxa la bixinayo waxa ugu fadli badan, shilin ba Allah ka dhigo. Afdalu diinaarin, shilin midka ugu fadli badan, yunfiquhu rajulu, ninka uu bixiyo waxa weeyaan diinaarun, waa shilin, yunfiquhu calaa ciyaalihi, caruurtiisa uu ku nafaqeeyo, waa shilin caruurtiisa ugu nafaqeeyo, ka ayaa ugu fadli badan. Iyo wa diinaarun, shilin, yunfiquhu uu ku nafaqeeyo calaa daabatihi, hashiisii ama gaadiidkiisa, wuxuu isaga uu ku duuli lahaa oo fii sabiilillah, alla waddadiisa uu ku duuli lahaa. Iyo waxaa ka mid a waxyaaba ugu fadli badan shilin uu ku bixiyo, yunfiquhu calaa asxaabihi, asxaabtiisa uu ku nafaqeeyo fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay markay ku jiraan weeyaan oo jihaadka u socdaan oo ku bixiyo, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha la fadila markaa oo la baxsado. Qof saaxibka markaa isla socotaan, alla dartiisa wada socotaan, diintu aa wada faafinaysaan, haddii isaga kharashka markaa uu ka go adigu aad ka bixisid, waxaad baxsata waxyaabaha ugu fadli badan bay noqonaysaa. Marka waxyaaba ugu fadli badan ayay noqonaysaa. Rawaahu Muslim ayaa xadiiska wariyey. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat, waxay tiri: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, hal lii ajrun, hal lii, ma ii sugnaaday, ajrun, oo wax ajar miyaan ku leeyahay bay tiri, fii bani Abi Salamata, Abi Salama zawjkeeda weeyaan, ninkii iyada qabay. Waxay leedahay: hal lii, ma ii sugnaaday, ajrun, wax ajara, fii bani Abi Salamata, Abi Salama caruurtiisii wax ajar ma iga sugnaaday oo ma helaya?
An unfiqa calayhim, haddii aan nafaqeeyo, haddii masaariifta aniga aan bixiyo, aan nafaqeeyo, wax ajara ma lay qorayaa? Maxaa yeelay reerka waxaa mas-uulka ah mar walbaba ninkaa mas-uulka ah, oo inuu nafaqeyntooda u bixina isagay waajib ku tahay, gabadhu waajib kuma ahan. Laakiin hadday hayso, ninkanu ay ka jajaban tahay, way saacidayn kartaayo, maxaa yeelay carruurta waa carruurteeda, ninkana waa ninkeedi, laakiin wax waajiba kuma ahan. Gabadha marka waxay leedahay, carruurteedii haddii aan nafaqeeyo, aan wax siiyo, wax ajar ma ka helayaa? Walastu bitaarikatihim, walastu bitaarikatihim, kolna uga tegi maayo ninka la yidhahdo Abi Salmata carruurtiisii, haakadaa wa haakada, sidaa iyo sidaa uga tegi maayo. Inuu ilmaha iska sii daayana, yatafaraquuna litalabi alquuti yamiinan wa shimaalan, inuu carruurta uu sii daayo midig iyo bidix irsaaqadooda u raadsadaanna kolle yeeli maayo. Oo anigu haddii aan siiyo, xoogaa yar baan haayaayo, haddii aan ku nafaqeeyo ilmahayga, aan masaariif uga dhigo, ajar ma ka helayaa? Innamaa hum iyagu baniya, carruurtayda weeyaan, sidaa ayay tiri marka. Faqaala nabigu wuxuu uhi: nacam, laki ajrun, ajar baad ka helaysaa. Laki ajrun, ajar baa kuu sugnaaday. Maa anfaqta calayhim, wax alla waxaad ku nafaqayso waa laga ajar siinayaa buuri. Waa sax, carruurtaada weeyaan, waa laga ajar siinayaa. Marka gabadha hadduu Ilaahay wax u dhiibo, xoogaa iska haysato, ninku maanta masaariifta haddii ay u gembiso uu soo waayo, iyadoo hadday hayso waxaa laga rabaa inay reerka markaa ay dabka u shido. Ma ahan inay ninka ay ka hor imaado ay tiraahdo, wixii waajib bay kugu ahayn haddeer soo dhalkeen. Ragga qaarkood markii sidaa la yidhahdo, maskiin xataa meelay aadan ma yaqaanaan. Gabdhana waxaa jiraan masaariifta wixii la siinaayo waxbay ka reebaan. Kuwaas Ilahay caqli buu siiyey, waxbay ka reebaan lacagta la siinaayo. Markaasi waxay samaynayaan, guriga meel bay ku qariyaan, cidna aysan ogeyn, iyada kaliya maaha. Waxaa laga yaaba shumaca hoostiisa inay geliso ama katiifadda hoostiisa, meel aan la arkaynin. Maalinka la yidhahdo wax ma haayo, guriga qadi maayo, sidiisa u soconaa, dabku wuu shidan yahay. Waxaa laga yaabaa maalinkay tagto supermarket ee tagtay soo adeeganayso, ee carruurteeda ay usoo gado kaba iyo samsamaanika iyo saraawiil, waxbay soo gadaysaa, museegeedana waxbay ugu soo daraysaa hadiye ah. Markaa weydiisa, war lacagta xagee ka heshay? Adiga haddii lagu keeno waa iska qaada leedahay, aniga wax xun ma ugu tubaysaa, ma iska qaada. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu ihi maalin lugteydii waxaan ku istaagay buu yidhi gogasha meel ka mid ah, katiifadda lugka ku fidsan. Haddii aan saan kor u qaaday, 15,000 ku jirta, 100 100 shilin, 50 50 shilimaad, waxay soo haharay masaariifta meesha laga buuxiyey. Ilaa ninka su u joogo, mar macawiisaa loo keena, mar waxbaa loo gaday, isama oga marka. Laakiin isagii wax mahagrado, wuu dadaalayaa. 1000 shilin hadduu gacantoo ka saaraya, mar 1500 uu siinaya, mar 2000 uu siinaya. Masaariiftoosan ma siiyo, wuxuu siinayaa nidaam kala duwan. Iyadana waxay samaysaa, maanta hadduu yidhahdo maanta wax ma soo helin, maalinka iyo maalinka xigta gurigeeda u taagan. Marka midna waxa weeyaan, 5000 haddaa siisa maalintii, gacanteeda eber wey. Maalinka ku xigto haddaad tiraahdo maanta wax ma hayo, bal hadhow ama beri insha Allah buugga uu qordin waa anaas inta ka keena, aniga lacag ma igu ogtahay, bax sooraad adi meelaha magaalada diin ka soo qaad. Marka waxaa ugu fiican gabadha caaqilada madda waxa weeyaan masaarifta la siinaayo wax ka reebanayso. Xitaa qaarkooda raggooda ma kalifaan, haddii bil la gaaro iyagaa hooyinkooda dibira. Waa aragnay kuwo $50 dira, $100 dira, gurigay ka diraan, masaariiftay ka reebtaan. Masaariifta guriga la siiyana wax ciriiriya kuma keenayso, oo cuntada loogu talagala unbaa guriga laga cunayaa. Marka hore uu bixinayaba zaa'id uu bixiyey, odageedii baaba zaa'id siiyey marka hore, lacag zaa'ida gacanta ka saaray. Marka Umu Salama waxay tiri, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay weydiisay, waxay ku tiri: Abi Salama zawjkayga ninkiisa caruurtiisii an unfiqa calayhim, haddii aan nafaqeeyo wax ajar ma ka helayaa weeyaan, wax ajra ma ka helayaa? Walastu bitaarikatihim, kullayna mid sidaa uga tegaya isagu ma ahan. Haakadaa waa haakada, inuu ilmaha iska sii daawo ay shaqaystaan oo magaalada ay galanna yeeli maayo. Isagiina wax ma haayo, laakiin anaa xoogaa yar wax haayaayo, wixayga haddaan ku nafaqeeya aan siiyo, wax ajar ma ka helaya?
Inamaa hum iyagu baniya, caruurteeda weeyaan. Markaasuu nabigu wuxuu uhi: nacam, laki ajrun, ajar baad ka helaysaa, ajar baad ku leedahay, maa anfaqta calayhim, wax alla waxaad ku nafaqaysay, wax alla waxaad ku bixiso, aad ku nafaqayso, ajar baad ka helaysaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa xadiiska wariyey. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه في حديثه الطويل, xadiiskiisii dheeraa, الذي قدمناه في أول الكتاب, xadiiskaasu aanu ku soo marnay kitaabka awalkiisa, fii baabi niyati ayaan ku soo marnay, ana rasuula Allahi sala allahu calay wasalam qaala, nabiga lahu wuxuu u yidhi, Sacd bni Abi Waqaas ayuu nabiga ku yidhi: wa innaka, adiga Sacadow, lan tunfiqa, ma bixisid, nafaqatan, nafaqo, tabtaqii, aad ku dalbaysa, biha, nafaqada, wajha Allahi, Alla radihiisii, ilaa ujirta biha, waa laga ajirsiinaya. Haddaad sidaa aad samayso, aad wax bixiso, sadaqa aad bixiso, aadna u bixiso Alla dartiisa, waxaad ogaataa in lagaa ajirsiinayo. Xataa maa tajcalu fii fi imra'atika, xataa maa tajcalu, waxa aad yeelaysa ba Allah ka dhigo, fii fi imra'atika, xaaskaaga afkeeda aad gelinayso, ajar baa lagaaga qoraya. Muttafaqun calayhi, wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والحمد لله رب العالمين.